Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iiraan oo soo bandhigtay mid ka mid ah farsamooyinka dagaal ee ay u diyaarisay Maraykanka haddii weerar ku soo qaado, waxaana ay ku tilmaamtay xeeladan inay tahay fariin loo dirayo Maraykanka. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda labada dhinac u dhaxaysa cirka ay ku laaran tahay. Maraykanka ayaa qirtay in uu kaalin weyn ku lahaa dibadbaxyadii dhiigga uu ku qabtay ee ka dhacay waddanka Iiraan dabayaaqadii bishii Desembar ee aynu ka soo gudubnay. Xamaas oo ku tilmaamtay wax macno la'aan ah in laga hadlo xabajoojin xilli Israa'iil ay sii wado weerarada ka dhanka Suryada Gaza. Algeria waxay si rasmi u joojisay duulimaadyadii u kala gooshi jiray waddankaasi iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa kumanaan kun oo qof oo ka qayb qaatay aaska tobaneeyo qof oo lagu dilay qarax ka dhacay masaajid ku yaala dalka Bakistan. Ruushkuna waxaa dhul horle ka qabsaday Ukraine. Maxamed Cadde ayaa wararkan isku soo duway. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada badda ee waddanka Iiraan ayaa digniin ku siiyey ciidamada badda ee Maraykanka ee jooga Gacanka Beershiya in ay daboolka ka qaadeen xirfado cusub oo miinooyin loo adeegsan karo badda lagu ridayo. Waxaynu ku tilmaameen tillaabadaas inay cabsigelin toosa iyo fariin u tahay Maraykanka, iyadoo xiisadda Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ay cirka isku soo shareerayso, sida warbaahinta Iiraan lagu sheegay. Saraakiishu waxa ay sheegeen biyo xireenka ama biyo mareenka Hormuus inuu yahay dhul yar oo kooban, munaasabna ku ah in howlgallada iyo xirfadahan ay isticmaalayaan Iiraan lagu cabsigeliyo ciidamada iyo maraakiibta Maraykanka. Waxaana hoosta laga xariiqay haddii halkaasi dagaal ka dhaco in uu saameyn ku yeelan doono howlaha militariga iyo howlaha dhaqaalaha. Istiraatiijiyadan waxaa ka mid ah in la isku xiriiriyo raadaarada diyaaradaha droniska ah iyo la socoshada xagga elektroniga ah ee biyaha hoostiisa oo lagu kormeerayo badaha Iiraan, isla markaasna howlgallada miina dhigistana ay soconayso. Goobahan miinada la dhigayo ayaa goobaha ugu muhiimsan ee ku dhow marinka Hormuus, si loogu qasbo maraakiibta inay si xawli hoosa ku socdaan iyo in waddadooda ay bedelaan. Waxaana taageeraya gantaallo xeebta yaalla, maraakiib dooma dheereeya iyo dagaal xagga elektroniga ah. Hogaanka militariga ee Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan tallaabo kasta oo militari, waxayna digniin ku bixinayaan isku day kasta oo dagaal lagu soo qaadayo waddanka Iiraan inay horseedi doonto khasaare istiraatiijiyadeed iyo colaad ku baahda gobolka. Xogayaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay qaabaysay in dollar yaraan ay ka dhacdo waddanka Iiraan. Tallaabadaasi ayaa horseeday in lacagta liiraha qiimaheedu aada hoos u dhaco, lacagta riyaalka ee waddanka Iiraan qiimaheeda aada ugu dhaco. Cadaadis dhaqaale oo xayna ayaa kusoo beegmay bishii Disembar kacdoonkiisii. Isaga oo la hadleeyey guddi uu leeyahay Senatka ayaa gabadha la yiraahdo Katie Elizabeth waxa ay su-aal ka keentay xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha maaliyadda Scott Kenneth, tillaabooyinka uu maamulka Maraykanku qaaday ee madaxweyne Trump maamulkiisa ah oo lagu dardargeliyey siyaasadda in cadaadis dheeraada waddanka Iiraan la sheego la saaro. Waxa aan sameynay waxay ahayd, buu yiri, inaan abuurno dollarku inuu ku yaraado waddanka, waxayna noqotay mid degdeg ah. Wuxuuna ku sheegay in ay kusoo beegantay December markii bangiga ugu weyn waddanka Iiraan uu musallafay. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas, Xazim Qasem, ayaa sheegay in wadahadallo xabad joojina laga sii hadlaa ee marinka Gaza la xiriirta inay tahay wax macno darra, iyadoo Israa'iil ay si joogta ugu xadgudbayso xabad joojintii la gaaray, burburinaysana meelo badan oo ku yaala marinka Gaza. Bayaankan kasoo baxay ururka Xamaas ayaa lagu qoray barta Telegramka. Qasaam ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil ay iska indhatirayso dadaalada dhexdhexaadayaasha iyo maamulka Maraykanka, waxaana ka dhigatay wax cayaar cayaara.
Baaqyada looga gol leeyahay in xabad joojinta la meel mariyo sidii lagu heshiiyey. Wuxuuna ku baaqay in dhinacyada oo dhan ay awood iyo cadaadis ku saaraan Israa'iil sidii ay maamulkii Falastiiniyiinta loo dhisay ay u soo gelin lahayd marinka Gaza si uu u bilaabo howliha gargaarka loo fidinayo dadka marinka Gaza. Waddanka Algeria ayaa si rasmi ah u qaaday tillaabooyin uu ku joojinayo adeegii xagga cirka ee labada dal ay ku heshiiyeen, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Algeria, sida laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Algeria. Tallaabadani ayaa waxba kama jiraan ka dhigaysa xiriirkii xagga cirka ee ay wada saxiixdeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Algeria 2013-kii bishii May, laguna ansixiyey wareegto uu madaxweynaha soo saaray 2014-kii, sida ku xusan qodobka 22aad ee heshiiskaasi. Algeria ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday, marsiisanay fariintaasi ilo diblomaasiyadeed, kuna wargelisay xogayaha guud ee hagista diyaaradaha caalamiga ah ee ICAO si qaanuun ahaan loo dhamaystiro arrintaasi. Labada xukuumadood wax faahfaahina kama bixin go'aanka iyo waqtiga lagu soo aadiyey in heshiiskaasi uu dhammaaday. Dhanka Imaaraadka wax rasmi ah oo kasoo baxay ma jiraan in la baajiyey ee heshiiskaas iyo xiriirka xagga cirka ee labada dhinac ka dhexeeyey. Kumanyaal reer Bakistan ah ayaa isugu soo ururay masjid lagu dilay 31 qof oo ahaa masjid ay Shiicada leeyihiin. Weerarkaasi ayaa waxaa qaaday ururka Daacish. Waxaa laga cabsi qabaa in rabshado kale ay dhacaan. Aaska dhowr ka mid ah dadka halkaasi ku dhintay ayaa lagu ag aasay masaajidka lagu sheegay masaajidka weyn ee Khadiija ee ku yaala magaalada meel ka baxsan. Booliiska iyo ciidamada gaarka ah ayaa ilaalinaya deegaankaasi ee dadka ee ka qaybgalaya tacsida. Mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa sheegay dadka weerarka qaaday inay xabado ku fureen ilaaladii masaajidka iridiisa ka hor intaynan qarxin jaakad waxyaabaha qarxa lagu soo ururiyey oo ay wax ku noqdeen in ka badan 170 qof. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey qofka dhibka geystay in aanan weli la ogaanin heybtiisa iyo dadkii la socday. Waxaa laga cabsi qabaa in ay ka dambeeyeen baarayaasha dad ay xireen inay qaar ka mid ah ay lug lahaayeen arrintaasi. Ciidamada Ruushka ayaa qabsaday tuulada Jufuvinka ee ku taala bariga gobolka Kharkiv ee waddanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay, sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Ruushka, in dowladda Ruushka ay 400 oo drone iyo gantaallo inay soo riday. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegaya asna weerarka ugu dambeeyey oo ay Ruushku soo qaadeen in la adeegsaday 400 oo diyaaradaha droniska iyo 40 gantaal, waxaana la beegsaday buu leeyahay goobo korontada laga dhaliyo iyo kaabayaal kale oo muhiim ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa Maxamed. Arrimahan aynu ku bilowno xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Hubkan Iiraan ay soo bandhigtay ma cabsigelin baa loola jeedaa? Dabcan waa hub miinooyin sida droniska oo kale ah oo iswada. Maxay arrintani khubarada ku macnaysay militariga?
Khabiirada madax bannaan ee Maraykanka ee hore uga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka ayaa waxay leeyihiin Iiraan marka la fiiriyo inay isku tiirsanaan xagga hubkaa gaartay, gantaaladeeda iyo wax soo saarka kale ee xagga hubka maaha wax la yareysan karo, khasaare xoog leh ayay geysan karaan. Iiraanna waxaad moodaa in ay maalin maalinta ka dambeysa cududeeda muujinayso. Maraykankana hanjabaadii iyo wararkii uu jeedinayay oo dhan waxa ay noqdeen kuwo aanan dagaal horseedin. Waxaana la tilmaamayaa Maraykanku inuu garwaaqsan yahay haddii uu weerar qaado in khasaaraha uu noqonayo mid aad u baahsan iyo dagaal aan la xakameyn doonin, sida Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan uu hadalka u dhigay. Tan kale, heshiiska iyo wadahadalka socda ayaa laisu bowdqaadinaya, laisu booteynayaa. Dhinaca Iiraan waxaad moodaa inay dhaqdhaqaaq badan wado, gantaallo culus oo hore aan loo arag inay soo dhigtay, dhoolatus inay samaysay maalintii Jimcaha aroornimadii oo xataa badda gunteeda gantaalo laga ridayey. Miinooyinkan lasoo bandhigayo waa miinooyin khatar weeye oo maraakiibta waxyeello weyn u geysan kara. Waxaana muuqata in labada dhinacba aynan u muuqan in heshiis la isku afgarto inuu dhex mari karo, marka laga gudbo in hadda la isku afgarto in laga hadlo arrimaha nuclearka oo keliya.
Waa gartay. Arrimahaasi wadahadallada, qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin Trump nabad iyo colaad wax uu doonaya lama yaqaan. Maxaa loola jeeda arrinkaasi?
Madaxweyne Trump culays xoog leh ayaa haysta. Dadka arrimaha militariga xoogaalku ah Maraykanka wuxuu jeclaan lahaa inuu qaado dagaal deg deg ah oo uu geeyo maraakiibtan dagaalka meel u dhow waddanka Iiraan, kadibna diyaaradaha ay duqeyn xoog la geystaan. Dhowr goor ayuu fariin u diray Iiraan, uu leeyahay dagaal yaroo kooban oo magac u yeelaan rabaa inaan qaado. Iiraan waa diiday. Dagaal haddaa qaado waa dagaal weyn bay tiri. Xaalku waa ku xun yahay. Maraakiibta waxaa laleeyahay, sida khabiirada hadalku ay u dhigayaan, feejignaanta ay Iiraan ku jirto sidii markii hore dagaalka 12-ka maalmood loo gaaday looma gaadi karo. Tan kalena, nidaamkeeda difaaca cirka waa xoojisay, xataa faragelin ayaa xataa ku haysaa badweynta Hindiya iyo meelaha kale ee gacanka ah ee agabyada kale iyo raadarada kale ay yaalaan. Maraykanku ma rabo in uu ka hadlo arrimahaasi, laakiin dagaalka hadda si dadban ayuu u jiraa, xagga propagandada oo laisu dhaaminayo iyo xagga dagaalka nooca electronic loo yaqaano oo tashwiish la isku furayo. Waxaadna moodaa in haddii dagaalkaasi u dhaco, sida khabiirada dhan hadalku dhigayaan, inuu noqon doono dagaal keena isbeddel aada u weyn. Ilaha qaar waxay u darasayaan Maraykanka markay qaniyo xoog la ku dhacdo inay qasab ku noqon doonto inuu nuclear isticmaalo. Haddii nuclear la isticmaalana, waxa weeye arrintu waxay tegeysaa meel aan lagu xisaabtamin iyo meel aan lagu gorgortamin. Tan kaloo la isweydiinaya waxay tahay, Trump waa laba dhaclaynayaa, waxa uu rabo cid taqaana lama arko. Khabiirado dhan waxay isku raaceen waxa uu samayn doona asaga cidaan ahayn mooga.
Waa gartay, waa yahay. Iiraan dhankeeda haddaynu ka eegno arrinta nuclearka Trump la xiriirta, waxay leeyihiin wax la aqbali kara ma ahan dalabaadka kasoo yeeraya Trump ee la xiriira nuclearkeeda. Inoo faahfaahay arrintaas.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in uu xakameeyo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaana muuqata sida uu hadalka u dhigayo nin professora oo jaamacadda Kuwait ka shaqeeya oo la yiraahdo Cabdallah Al Shayji in madaxweynaha Maraykanka waxa uu rabaa inuu hogaamiye noqdo, waxaa kaloo uu rabaa inuu ninka koowaad noqdo. Golihii nabadda uu dhisay waxa uu noqday mid magacuyaal u ah oo aanan wax qiimeyn oo xoog la lahayn sida uu dhigayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo iyadana ka hadlay iyo arrimihiisa. Waxaa kale oo laga hadlay iyadana aanan meesha ka maqnayn in madaxweyne Trump dalabaadka uu sameynayo ee waddanka Iiraan la xiriiray xagga nuclearka, in Iiraan wax ay ka wada xaajoon karta inaan meesha ku haynin, sida Xasan Axmediyan oo professor arrimaha siyaasadda dhiga jaamacadda Tehraan ka shaqeeya hadal ku dhigayo. Iiraan waxay sheegaysaa heshiis waa la gaari karaa haddii la damaanad qaadayo in aan barnaamijka nuclearka nabadda aan loo bedelayn mid military. Axmediyaan ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan in ay hadda wada hadal geli karto lagu xadidayo barnaamijkeeda nuclearka oo raaligelin ka bixin kara walwalka uu Maraykanka qabo iyo wadamada reer galbeedka ama wadamo kale. Si kastoo ay tahay, haddii madaxweynaha Maraykanka hadalladan uu ka jeedinayo barnaamijka nuclearka ay ku koobnaadaan keliya nuclearka, Waxa weeye wax weyn maaha, laakiin haddii uu arrimo kale ku dhex dhabqiyo, Iiraan uma badno inay yeeleyso. Waxaana muuqata, sida khabiirka hadalku dhigayo, xagga farsamada iyo xagga damaanad qaadka in Iiraan ay ka hadli karto iyo hub inaynan ka dhigin barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa wax badan isku qasaya, ayuu leeyahay ninkaasi khabiirka ah.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda iyo colaadda hadaynu ka baxno, waxaa jirta sheeko warbaahinta aad u qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Video madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo geliyey barihiisa bulshada ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin waxaa ku jira cunsuriyad, kadib markii xayawaanka gorilaha loo yaqaan ama daayeerka weyn wejiyada lagu dhejiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo xaaskiisa. Arrintaasi inkastoo uu ka bixiyey websitekiisa ama boggiisa internetka muuqaalkii halkan ka muuqda, bal sida looga hadlay arrintaasi maxaa ugu dambeeya? Noo faahfaahi.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diiday inuu wax raaligelina ka bixiyo kadib markii video bartiisa bulshada ee lasoo dhigay madaxweynaha Barack Obama iyo xaaskiisii Michelle Obama uu ka dhigayo daanyeer. Taasna waxay dhalisay cambaareyn aad u ballaaran hogaamiyaasha ka timid. Waxaa la weydiiyey inuu raaligelin jeedinayo in kale. Trump waxa uu sheegay wax qalada inuuna soo samayn. Waxaana moodaa in uu sheeganayo inuu cambaareynayo sawirada cunsuriga ah, laakiin daqiiqad filim lasoo duubo hal daqiiqad dhererkiisu la egyahay oo bartiisa bulshada la dhigay ayaa isla markiiba laga saaray, laguna andacoonayo in uu doorashadii 2020-ka musuqmaasuq ka dhacay muujinayana Barack Obama iyo xaaskiisa oo daanyara ah. Aqalka Cad ayaa ku gacan seeray falcelinta laga bixiyey ee arrintaasi, waxayna sheegeen filimkaasi in si khalad ah mid ka mid a shaqaalaha uu barta u suray. Trumpna ma uunan arag filimkaasi gebi ahaanba ama ma fiirsan gebigiisba. Xaaladdan waxaad moodaa in cambaareyn weyn ay ka timid xisbiga Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraadiga. Senator Tim Scott ayaa ku sheegaya inay tahay cunsuriyad midii ugu weyneyd ee ebed lagu arka Aqalka Cad ee Maraykanka, halka gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom oo asna ku tilmaamaya inay tahay wax laga yaqsooda, kana dalbay xisbiga Jamhuuriga inay arrintaasi cambaarayaan. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka cunsuriyad lagu tiirinayo. New York ayuu ka shaqeeyaa. Dhowr gooroo hore iyo taariikho hore oo fara badan ayaa jira. Madaxweynaha hadduu khaldamay iyo hadduu saxan yahaba, ra'yigiisa ayaa la saxa, sida ay khabiirada ku dhigayaan.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.